Naag shaqaalada meesheedan ka helnay dharkeeda. Naaka itus magacayga ma ku jiraa? Noo raadi magacyada ma ku jiraa? Allah, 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 Hinda ah. Allah baa itus magacayga miyaa? Hinda. Alla, magacayga ku jiro miyaa? Baa ilaa ka cabso.
Wallahi fiise.
Allah.
Amiin miya waxaan 18.
Cabdulaahi miyaa kane? Baa macaanayana waa sixrina miyaa? Hadda ilaahay ka baqay. Maxaa qofkan?
Weydiina wallahi.
Walaa weyn rabaa baa iisha waca maxaa waaye?
Sug, marka magacayaasha kana fiirinaya.
Mararka qaar markaan gabdhaha Soomaaliyeed aan ku leenahay reerihiina inaa adinka dhaqatiin ay ku wanaagsan tahay, waxyaabaha qaar ee loo diidan yahay ee looga digayo ma ahan in hablaha Soomaaliyeed la leeyahay culeyska reerkao dhan inaad qaabishaana waxaa weye mar walbo yacni laydinka doonayaa maaha. Bal waxaad ila egtaa muuqaalka hordhac aad ku arkaysa soo waxaa weeye dhammaystiran baan kula wadaagi doonaaye. Bal waxaad ila egtaa maanta qof aanan wax diin ah, wax yacni waxaa weeye aanan haysanin ee Ilaahi subxana wa tacaala aanan waxaa weeye isagii aanan garanaynin oo waxaa weeye aanan xaggiisa dah ay inuu ka saaraya camal waxaa weeye kuleh waxaa weye aniga waxaan caabudayaa waxyaabo kale oo waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa shirki ah oo Ilahay u shirig yeelayo, Rasulku sal ly slam diidan. Maanta inay intaad soo dhawaysato, aad u yeerato, weliba aad tiraahda kaalay gurigeyga, waxaan doonaya inaad shaqaale iga noqoto, ma waxaad u malaynaysaa ixsaan? Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa markuu kaga hadlayay Yahuudi Nasaara, soo ma ahayn yani ha u malaynina in yani waxaa weye adinka ay idin ixsaan falayaan, ha u malaynina adinka yani waxa wey inay garab idin siinayaan. Gaalada mar walbo yani waxaa weye cadow way idinku yihiin, soo ma ahayn? Yani subxaan Allah, waxaan la yaaba waxay tahay maanta hadda hablahan Soomaaliyeed aa ujeedid, muuqaalka aad ila arkaysid waa gabdho Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, weliba xaafadda Islii, Kamukunji saa u taqaanid. Gabdhahan Soomaaliyeed muuqaalkan wuxuu muujinayaa oo weliba ka turjumayaa in gabdhahan Soomaaliyeed ay yihiin kuwa yacni Ilaahi subxaana wa tacaala hadda iyaga hadda la saan hadda muuqaalkan ay duubayaan yeeba yacni waxaa weeye Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa dembi looga qorayaaba, sababtoo ah waxay muujinayaan inay leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa sixirka isha iyo balaayada jinni oo waxaa weeye maanta dhagarta ay gaalada ay wadaan ayaan ka cabsanaynaa, laakiin ma aaminsanin Qur-aanka iyo waxaa weeye axaadiista iyo sidoo kale wax walbo yani diinta kusoo aror ma aaminsanin leeyihiin. Gabdhahan waxay ka sheekeynaya ay leeyihiin naag madow ah oo shaqaale guriga nooga ah ayaa waxay sixirtay guriga dadkii joogo dhan, way taagtay. Waxay ku leedahay alla hooy ani magacaygaa ku jiro. Cusbay waxay noogu dhex dartay waraaqad ee magacii kulli ku qortay, meel bay yani waxa weye gebi ahaanba ay gelisay. Cusbadii bay intay soo qaadeen ay warqadii kala fureen ayay arkeen macnaha in waxaa weye dadka magacooda ku qoran yahay. Haddaba marka aniga waa ina fikro, waxaan idhi bal dadkan maxaa u diiday Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa inay ka magan galaan waxa dhagarta gaalada ay wataan? Gaalada inay dhagar wataanna meel walbaa lagu sheego, Qur-aanka way ka buuxdaa. Dadka ma aqaana, ma Qur-aanka tafsiirkiisa garanaynin, ma Qur-aankaysa rabin inay bartaan, ma waxaa weeye wacyiga Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu noogu sheegayo iyo sidoo kale Rasul sal slam uu nooga digayo oo in badan nooga digay, miyaysan dadka rabin inay ogaadaan? Ma naqaan, ani garanba waaye. Calaa kulli xaal, bal muuqaalka asagoo dhammaystiran oo weliba yani waxa weye ku saabsan gabdho Soomaaliyeed oo la ilmeenayo leh alla ani magacaygaa ku jiro, alla naagta wayna sixirtay, alla wayna taagtay, iyagoo weliba haddana aanan ogeyn inay dembi iyaga laftirkooda ay ku jiraan. Bal muuqaalka hal mar ila fiiri.
Naag shaqaalada meesheedan ka helnay dharkeeda. Naaka itus magacayga ma ku jiraa? Noo raadi magacyada ma ku jiraa? Allah, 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 Hinda ah. Allah baa itus magacayga miyaa? Hinda. Alla, magacayga ku jiro miyaa? Baa ilaa ka cabso.
Wallahi fiise.
Allah.
Amiin miya waxaan 18.
Cabdulaahi miyaa kane? Baa macaanayana waa sixrina miyaa? Hadda ilaahay ka baqay. Maxaa qofkan?
Weydiina wallahi.
Walaa weyn rabaa baa iisha waca maxaa waaye?
Sug, marka magacayaasha kana fiirinaynaa.
Alla baay, astaqfir astaqfir sida kale ugu
Amiin Hindo.
Magacayga waaye.
Hindo maxaan?
Abay, abay.
Waxaase aaminay sixir.
Abay, wallaahi waxaa magacayga waaye.
Soo lagama yaabo markaan si kale muuqaalka aan u dhigno in naagta madowga ah ee doonaysay in gebi ahaanba magacyadooda Maadaama aysan garanayn, soo lagama yaabo inay xifdiso darteed inay meesha ugu qoratay? Soo lagama yaabo naagtaa shaqaalaha ah in magacyadaas ay siyaabo kale ka wadato, sixiri waxyaabahaasna aan laha, yani waxaa weye gabiyaanbo aanan yani waxa weye xaggeeda loo sifeyn karin? Bal adiga aan ku weydiiye, adiga i daawanaya haddeertaan, bal maxaad yani waxaa weeye ku qiimeynaysaa muuqaalkan markaad daawatay waxyaabahan ee haddeertaan Soomaalida baraha bulshada aada la iskula wadaagayo, oo ah markii Soomaalida wax maanta ay arkaanba inay leeyihiin wuuna sixrayaa iyo wayna sixraysaa, iyo wax yarba haddii la arkaba in la yidhahdo maalmahan dambe maxaa keenay sixirkan horta la sheegaya balaajin soo lalaabto horta? Midda kale se adigii daawanaya maanta, weligaa indhahaaga ma saarta qof la sixro la sheegayo? Qof la sixray weligaa indhahaaga ma saarta? Ani weligay yaallay intaan aan la egahay nin intan waa waxaa weye dhowr 20 jir baan ahay, weligay ma arag qof la leeyahay maanta waxaa weye waa la sixray. Laakiin sixirka waa wax jiro oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaaba sixir loo duugay. Laakiinse mid baa jirto, waxaa horta haddaad hore Ilaahay aaminsan tahay, wax horta inaad ka baqdo horta yani waxaa weye adigay kugu soo laabanaysaa oo dembi bay kugu noqonaysaa. Sixirka asagoo wax jiro yahay, la og yahay, loona nisbeynayo shaydaan iyo waxa weye Ibliis loona nisbeynayo, haddana inaad ka baqdo oo tirahdo waxaan ka baqayaa shaydaan, waxaan ka baqaya Ilahay, kama baqaya aad leedahay, taas horta adigay kugu soo laabanaysa oo aakhirana wax lagaa weydiinaya. Bal gabdhahan naag madow ay guri keensadeen, waxay ku dhex arkeen cusbo ay ku dhex duduuban tahay warqad. Warqaddii bay bixiyeen, cusbadii bay halkaa dhigeen. Waxay leedahay annaga waan sixranahay. Way ooynaysaa. Haddaba yay u ooynaysaa marka? Kaaga darana muuqaal inta soo qaadatay TikTok waxay duubaysaa, ay leedahay anigu waan sixranahay, ogaada. Waan yaa u sheegaysaa marka? Haddii lagu sixray xitaa yaa wax kaa qaban kara? Yaana wax u sheegaysaa marka? Ciddaa wax u sheeganaysa wa ayo? Ilahi subxana wa tacala inaa u bandhigata soo maha? Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waa kii hadda ka hor yani waxaa weye gaalada markay intay isqabteen, waxaa weye muran dheer u dhex maray, weliba yani waxaa weye la yidhi waxay ku siinayaan wax yani sixiri waxay ku dareen iyo sunni ay ku dareen. Markuu yani waxaa weeye Cumar inuu ahaa mise Cali inuu ahaa ma kala sheegi karee, Khulafaa Raashidiin mid kamid buu ahay, in yani intii loo dhiibay waa isagoo bismi illahi raxmaani raxiim intuu yidhi uu kadibna yani waxaa uu cabo weelkii caanaha ku jiray. Maxaa ku dhacay mar gaaladii? Shoog bay qaadeen. Waxay ogaadeen in diinta wax walbo yani waxaa weye ka awood badan tahay. Laakiin gabdhahan haddeertaan ma aaminsano wax la yidhaahdo diintaba, yani waxa wax la yidhi ma aaminsano. Waayo hadda ayaga inta oohintan ay ooyanayeen Ilahay xaggiisa dee u oon lahaayeen, maxaa ka dhici lahay kulanta? Maxaa ka bi'i lahaa? Waxba kama bi'i lahayn. Mideeda kale, hablaha Soomaaliyeed ee shaqaalaha u yeeranayaan, annaga horta sabankan hadda aan joogna aan kusoo gaarnay. Zamanadii ka horreeyey weligeed maan arki jirin shaqaale loo yeerna. Hooyooyinka annaga reeraha iyagaa qabsan jirin cuntada inay karsato, hadday biidhaamis noqoto, hadday xoolo dareeris noqoto, ayadoo dhabarka ilmaheeda ku sidatay beertada xitaa filanaysa hooyada. Dadkan maanta shiddo dheer ma haysataba. Guri yaroo la hagaajiyo lasoo tirtiray, dhar yaroo la dhaqay oo weliba isbuuciiba yani 2 isbuuc kadib hal mar la dhaqaayo, weelal yaroo la xalxalay, intaa unbaa hadda waxaa laga dhigay in shaqaale loo qabso, loo raadsado. Weliba lagu leeyahay shaqaalaan raadsanaya, shaqaalaan soo qabsanaya, kan baa yeelaan leeyahay. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga magan galo wax walboo dhagartan gaalada ay wataan. Laakiin sida hadda lagu socdo si ma aha. Waxaa weeye ummaddan haddeertaan joogto ay yani waxaa weeye ee Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhawaan karto, iyaga noloshoodan ay ku badbaadi karto maaha. Waayo sababtoo ah qofkii markuu waxaa weeye siduu asaga rabo sameeyo, uu sida Ilaahay u jiday uu ka leexdo, waxaa ku dhaceyso in yani waxaa weye noloshiisa ay mugdi gasho. Tanaana sabab u ah oo number one ka ah. Haddeertaan gabdhaha ujeedid waxay la ilmeynayaan, la oonayaan, waa la sixray, ani saanaa la yeelay, ani kana. Haddii lagu sixiyaad u sheeganaysaa? Ilahi subxana wa tacala horfiis u bandhigo, waxaad ku tirahdaa Ilahu adigan kaa magangalay, fanacuudu billahi min shaytaan rajiim. Lakin aad meel soo istaagto tirahdo waa la sixiray kama, adiga oohintaad u ooyeyso waa la sixira darteed, yaaba aakhira lagu qabsanayaaba oo lagu leeyahay maxay tahay cabsida aad ka qabto sixirka iyo waxaan shaydaanka ibliiska loo nasbeynayo oo Ilahi subxaana watacaala aad dartii yani waxaa weeye isaga aad ugu dhawaan weydo, isaga aad ugu dulmeen ilmeen weyday? Waa lagu weydiinaya. Ilahi subxana watacala aan ka magan galnay. Ilahi waxaa weeye dhalinyarteena Soomaaliyeed iyo ummaddeena Soomaaliyeed Ilahay ha u gargaaro. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.